Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, Babarisk intaanu guda galin UEFA Europa League, dabcan ixtiraam gaar u muujinayna, waxaan soo qaadanaynaa kulamadii la ciyaaray ciyaaraha wareega 16aad lagu soo gudbaya play offka lugta koowaad iyo maxaa kasoo baxay, ayadoo Ruben Loftus-Cheek oo kale ciwaanada uu qaatay xalay markuu mid laba gool shabaq u gaarsiiyey, Di Maria laba gool shabaqa gaarsiiyey, Pierre Emerick Aubameyang koobkan taariikh uu ka sameeyey. Bal Europa League kooxooda iska tixgelina play off ka ciyaarayaan. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibayaal, kulankii ugu horeeyay Feyenoord iyo Roma oo dhexmaray, ciyaar kusoo ilaatay 1-1 oo gudaha Feyenoord lagu ciyaaray. Romana waxaa badbaadiyay Romelu Lukaku oo qeybaha dambe ciyaarta 1-1 ka dhigay kulankii Rotterdam ka dhacay. Isla Lukaku waa ciwaanka qaatay sababtoo 18 kulan ugu dambeysay Europa League uu kasoo muuqday ninkan, wuxuu ku dhaliyay 17 gool, wadarta guudna tartankan wuxuu ka dhaliyay 21 gool. Marka Lukaku Europa League jecel gaara kala dhexeeyo. Dhinaca kale, Galatasaray waxay dabcan kulan waali la ciyaareen Sparta Prague, 3-2 ay kaga badiyeen. Xilliga dhimashadan waxaa guusha siiyey ninka ahay Mauro Icardi. Haddaba Sparta Prague waxay ku dhibantahay kooxda Anjega, saaxiibayaal, kulamada aweyga marka la fiirsho lugta koowaad la ciyaarayo wax guula ma aysan gaarin 15 kulan ugu dambeysay ciyaaraha UEFA Club Competition. Lugta koowaad kulamada la ciyaaray bugbaxda lix kulan barbardhac galeen, sagaal kulan waa laga badiyey. Sidoo kaleeto kulamada xilliga dhimashada lisgaadan waxaa qeybka Shakhtar Donetsk iyo Marseille, kulan 2-2 kusoo ilaa dhankaasi Hamburg lagu ciyaaray, maadaama Shakhtar gudaha Ukraine aysan ku ciyaar inta badan, garoonka Hamburg ee Jarmal ku yaala garoon u ah ama magaalada u qaaska ah. Saa darteed xilligii dhimashada ayay badbaadeen kooxda Shakhtar Donetsk iyo Wijnaldum ninka lagu magacaabaa 2-2 ka dhigay. Laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Pierre Emerick Aubameyang. Goolkii uu shabaqa gaarsiiyey wuxuu ahay, saaxiibayaal, taariikhda wuxuu ku noqday ciyaaryahanka labaad ee Europa League ugu goolasha badan. Hadda 30 gool ayuu tartankan ka dhaliyay, wuxuu barbareeyay Radamel Falcao oo taariikh ahaan Europa League ugu goolasha badnaay. Sidoo kale kulamadii xalay la ciyaar waxaa qayb ka ah Sporting Lisbon oo aadeen dhankaasi Switzerland. Young Boys waxay kaga soo badiyeen 3-1 kooxda horyaalka Boortaqiiska hogaaminaya. Xalay ciyaartooyda shabaq u gaarin waxaa kamid ah weeraryahanka shabaqa laga celin karin Victor Gyökeres iyo sidoo kale ciyaaryahanka dhalinyarada Goncalo Inacio, asigana madax ayuu shabaqa dabcan ku gaarsiiyey. Lisbon waxay kaga dhigantahay, saaxiib yaal, 11 kulan ee ugu dambeysay oo ay away aadeen ciyaaraha Yurub, laba kulan kaliya laga badiyey, afar kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale kulamada play off isku celiska lugta koowaad la ciyaaraya, Benfica waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Faransiiska ee Toulouse, ayadoo Angel Di Maria laba gool kulaad ama laba rigoore kulankan uu shabaq ku hubsaday. Saaxiibayaal, Benfica waa unbeaten 21 kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen tartanka loo yaqaan Europa League, waxay guuleysteen weliba waa dabcan markii laisku daro, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan ilaa almost 26 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten, 21 kulan kamid ah badiyeen, shan kulan barbardhac ku galeen. Waa Europa League oo keliya markay home match leeyihiin. Ciyaarihii play offka xalay kulankii ugu saameynta badnaa waa markii Milan ay qabteen kooxda Rennes oo Faransiiska San Siro soo booqatay, 3 gool 0 lagu dhuftay. Ruben Loftus-Cheek ayaa dabcan wuxuu ku dhashay wonderful header, madaxa goolashu ku dhashay cajaa'ib ay ahayd. Sidoo kale tana laba gool shabaqa gaarsiiyey Ingiriiska, halka Theo Hernandez uu sameeyey caawin qurux badan oo siiyey Rafael Leao oo gool shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal, guushan ciwaanka waxaa qaatay Ruben Loftus-Cheek oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Milan ka tirsan oo kulan Yurub ah laba gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo Kaka oo double ama laba gool shabaqa Manchester United gaarsiiyey Champions League semifinalihiisa 2006dii, 2007dii. War xogtan UEFA ay soo daabaceen waaba waxaan caqliga geli karin. Waa 2007dii ugu dambeysay ciyaaryahan AC Milan ka tirsan kulan Yurub ciyaarayo isla kulankaas laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kaka kadib hadda waxaa la helay Ruben Loftus-Cheek. Xogtan UEFA iskale, reer Milan idinkan waa baari karteen hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba. Dhinaca kale Lens iyo Freiburg waxay ku kala tageen 0-0. Kooxda Faransiiska garoonkooda la joogay. Lens waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan ciyaaraha Yurub ayagoo garoonkooda joogaan shabaqa aysan gaarin naadiga Jarmalka ee la ciyaarayeen. 37 kulan hadda Lens shabaqa, 37 kulan ugu dambeysay garoonkooda joogeen, ama ha laga badiyay ama ha guuleystaan, Lens waxaa qasab ahayd shabaq inay gaareen, laakiin xalay 0-0 galeen. Lens oo garoonkooda joogaan shabaqa gaareen waxaa ugu dambeysay UEFA Cup hadda kahor September 1996dii la ciyaareen kooxda Lazio oo wareeg koowaad 1-0 looga badiyey. Ugu dambeyntiina kooxda Boortaqiiska ee Braga oo garoonkooda joogaan waxaa 4-2 kaga badiyeen kooxda dhankaasi ka socota Azerbaijan ee Qarabag FK. Weliba hadda Braga waxaa waa markii ugu horeysay taariikh ahaan shan kulan oo isku xigta kulamada Yurub ee garoonkooda ku ciyaareen wax guul aysan gaarin. Saaxiib yaal, waxaa la isku soo laaban doonaa Khamiista dambe, taariikhda markay tahay 22-ka bishan Febraayo. Waa la kala bixi doonaa kooxahan la isku dhufto, sideeda kasoo bixi doonto, sideedana dabcan waxaa qorituur la geli doonaa sideed kaleeto guruubyada kaalimahooda koowaad kaga soo baxeen. 23-ka bisha Febraayo ama Jimcada dambaa la sameyn doonaa isku aadka. Haddaba waa kuma kooxaha meel yaalaan oo guruubyada kaalinta koowaad ka galeen? Waa Atalanta, Brighton, Leverkusen, Liverpool, Rangers, Slavia Praha, Villarreal iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo West Ham United ayaa meel yaalaan, halka dabcan sideedii kaalimaha labaad galeen iyo sideedii Champions League ka saaran qoorta la isku dhuftay oo hadda play off ciyaareen. Waxaan rajeynaya marka Europa League ixtiraam oo u muujinay, intaasaa nooga filan. Bal markaana soo qaadana papers-ka Yurub. Ciwaanada waxaan ka bilaabanaa gudaha Talyaaniga, Rossoneri iyo xaala Loftus-Cheek wacdaraha ay dhigeen iyo sheekooyin kale ku xadhan. Gazzetta kale waxay dhaheen Milan are flying, Milan hawada sare maraysaa, wareegga lixitaan usoo baxaan, hal tilaabo kaliya ka xigto. Xalina waxay habeen ee kooxda Rennes City ku garaaceen. Loftus-Cheekna si qurux badan u ciyaaray. Rafael Leao wadada goolow kusoo laabtay, shabaquu gaaray, dhaawac yara gaar, laakiin wuxuu ciyaaryahankan yaala welwelin, Axadda diyaarana kooxda waa caawin doonaa ka dhawaajin. Dhinaca kale Lukaku ayaa Rome badbaadiyay kulankii Holland ka dhacay. Feyenoord 1-1 shabaqa gaarsiiye, kadibna wuxuu sameeyey dabaaldeg uu ku garab istaagaya dalkiisa asal ahaan uu kasoo jeeda Congo iyo dhibaatooyin ka socda xasuuq. Wuxuu rabshadaha laga joojiyay bariga Congo. Marka astaantii dabaaldegii lagu yaqaan DR Congo sameeyey oo afka intuu qabsado gacanta bistoolada madax iska saarayo kale, sida papers Talyaaniga maanta ka muuqdo. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Inter oo caawa doonaysa inay guuleystaan si ay 10 dhibcood u tagaan, Salernitana u baxayaan. Kulankan Jimcada la ciyaarsiina maadaama toddobaadka dambe Champions League leeyihiin. Serie A Talyaaniga Inter way garab taagan yihiin. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Real Madrid iyo Mbappe ugu dambeyntii midoobayaan. Waxaa dhici doona Galactica transfer, Ancelottina kooxiis awood ay yeelan doontaa, laakiin waxay jaraa'idada Talyaaniga leeyihiin kooxaha Serie A-da nasiin uma taala. Paris Serie A-da weerar kusoo qaadaysa, Rafael Leao, Osimhen, Lautaro iyo talent badan Serie A-da ka raadsan doontaa si ay bedel ugu noqdaan ninkii Mbappe ka tagay. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen madaxweynaha Lazio Lotito oo sheegay kooxdiisa inuu garab istaagi doono, kuna faraxsan yahay Bayern inay ka badiyeen. Qarash kasta wuxuu dhahay kooxda Lazio waa gelin doonaa. Corriere dello Sport ayagana markii aan fiirin waxay dhaheen Beautiful Roma, Romada quruxda badan. De Rossi kooxdii socdaal ee gudaha Holland ku aadeen 1-1 kusoo galeen. Toddobaadka dambe natiijo fiican haystaan, garoonkaada la imaana. Lukaku oo shabaqa gaaray. Sidoo kalena saaxiib yaal Belgiumkan goolkiisa lixaad ayuu ciyaaraha Yurub hadda ee tartankan shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna diiday rabshada ka socota dhankaasi DR Congo hala joojiyo ka dhawaajiyey sida uu celebrationka u sameeyey. Sidoo kale waxay ka hadleen Milanta cajaa'ibta badan oo guuleysteen, Inter oo caawa Lautaro, Thuram, Simone Inzaghi doon inuu ciyaarsiiyo si kooxdiisa horyaalka isaga soo gabagabeeyaan, 10 point u tagaan. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Napoli ugu dambeyntii oo sameeyana usoo laabtay, inuu ciyaari doono Sabdiga lama oo kulanka Genoa, laakiin muhiimadda waxay tahay ciyaarta Barcelona ma ciyaari doonaa, halka Cavani Maradona asagana jug ay soo gaartay kulanka. Waxaa leeyahay Barcelona inuu ciyaari kara in kale lama hubo. Saaxiib yaal, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Tuttosport waxay ka hadleen kacdoonka xoogan Juventus ay sameynayso. Juve horyaalka gacantooda waa ka baxsada, laakiin hadda Allegri missionkiisa wuxuu yahay Champions League balan inay ku dhameystaan kaalinta labaad horyaalka sanadka dambe si ay Champions League u aadaan. Sidoo kalena Juventus kacdoon waxay sameyn doonaan, almost 10 ciyaartoy ku dhawaad ayaa kooxda lagu soo kordhin doonaa. Zaccagni doonayaan, Gudmundsson baadigoob ugu jiraan, Koopmeiners, Samardzic waa talented Serie A-da ka dhex muuqdaan ayay inta badan baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale jiilka hadda joogaan sida Yildiz iyo xidiga kalena qandaraas kordhina la siinaa, kooxda lagu dhisaa. Sanadka dambe Juventus awood badan ayaa dabcan kusoo laaban doonta Yurub, sida ay Tuttosport leeyihiin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Ancelotti Mbappe oo midoobayaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan taas haddii ay dhacdo, Parisna oo Osimhen u jeesteen ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Napoli. Sidoo kalena waxay dhaheen Milan oo xalay guul muhiima gaartay, Lukaku oo asigana kooxda Rome badbaadiyey, sheekooyinkaasi ka hadleen. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo sheekooyinka dabcan ka jiro, iyadoo jaraa'idada ay ka hadlayaan kiiska Mbappe. Shabakadaha Marca ee aysan ka bilaabena. Marca kale waxay dhaheen ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tagay Paris Saint-Germain. Sidoo kaletana ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay inuu imaanayo dabcan Real Madrid. Way muuqataa leen saa darteed ninkii Mbappe ahay garabka Al-Khalifa ka baxay, foolka fool Al-Khalifa lagu sheegay markii ugu horeysay inuu baxayo ninkan, warkiisana waa cad yahay. Diidiinka waxaa la in muddaa waa la sugaysa inuu usoo garguurto, garguurashadiisana hadda waxay ku dhamaan doontaa Santiago Bernabeu. Realna sanado badan dulqaad muujiyeen, Parisna waxaa la hadda shalaynayaan sababta Paris lacag fiican ay heli kareen xagaagii hore, 200 milyan Real u gaarto way diideen, laakiin hadda si free ayuu Mbappe kaga soo tegay. Dhinaca kalena shabakada caanka markii aan fiirino AS ayagana waxay dhaheen adios Paris, macsalaama Paris, hogaamiyihiin ugu muhiimsanaa idinka ujeedin idinka soo tagaa. Laga bilaabo 1da July wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid. Kiiskan waxay leeyihiin chapterkan wuu soo xirmay, Mbappe iyo Parisna bilooyinka nagu soo foolla kaliya wada shaqeyn doonaa. Shabakada Sport iyo Marca markii aan firino, maxay Mundo Deportivo maxay ka hadleen dhankaasi ka dhisan ama kasoo baxaan Barca? Mundo Deportivo aan ka bilaabana, waxay dhaheen markaan diiradda waxaa u saaray macallimiinta Jarmalka Barcelona, waxay rabaan Thomas Tuchel iyo sidoo kale Hans Flick. Dooqa koowaad waa Flick, sidoo kale tan waxaa leeyahay Thomas Tuchelna qalqaale ugu jiraan. Labada macallin midkooda qaban doonaan oo bedel u noqon doonaa sida hadda muuqato ninka odagaa Xavi oo bixi doono.
Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Mbappe oo imaan doona La Liga Spain xilli uu kasoo tagayo Paris Saint-Germain. Heshiiskii ugu weyn ayaa dhici doona ka dhawaajiyay qarnigan ciyaaryahan free kusoo baxo. Dhinaca kale, markii aan eegno shabakada caanka Sport, ayagana waxay ka hadleen Mbappe iyo Paris Saint-Germain toos wada xiriireen, kala tagan waa la isku fahmay. Sidoo kale waxay ka hadleen gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo Barcelona caawinaysa, bandhigeeda wadato, iyo sheekooyinka gabdhaha ayay diiradda saareen. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiskii. Maxaa maanta jira? Maanta Friday papers-ka inta badan jaraa'idada ciwaanka waxaa haysta ninka odaga Roy Hodgson oo xanuunsan oo isbitaal la dhigay, ayadoo haatan xaaladiis ay soronanayso. Wolves iraada Crystal Palace waxaa lagu wadaa inay macalin kale magacaawdaan. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Jose Mourinho iyo arrinkii uu ku sheegay hadda kahor inuu iska diido qabashada xulka Ingiriiska, oo wuxuu dhihi saddexda libax waa qaban kara laakiin waa iska diiday. Waraysiga uu bixiyey ayay soo qaateen. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Mbappe iyo Paris Saint-Germain oo kale ku heshiiyeen. Ninkan waxay leeyihiin kor iyo hoos kooxda Real Madrid ayuu ku biiri doonaa, cid ka hor istaagaysa malaha. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, ciwaanka waxay siiyeen Kylian Mbappe oo baxay, Victor Osimhen bedeli doonay ka dhawaajin. 25 jirka Nigerianka ah ayay Paris lacag kasta ku bixin doontaa sidai kusoo qaadan leed si uu Mbappe bedel ugu noqdo, inkastoo Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United qaar kamid a kooxaha Premier League il gaara ku hayn Osimhen, haddana Paris lacag kasta ku bixin doonta si ay ninkan u helaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich iyo Thomas Tuchelna way kala tegi doonaan. Waxaa la ama hadday kala tagayaan ama xagaaga nagu soo foolle. Kadibna Bayern diiradda waxay saari doonaan ninka lagu magacaabo Xabi Alonso inay tababare ka dhigtaan, inkastoo Liverpool xitaa qalqaale ugu jirta Alonso oo Leverkusen hogaaminaya, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa le FC Bayern Munich waxaa macquul ah toddobaadyada nagu soo foolle inay racadeeyaan ninka odagaa Tuchel, kadibna ay si kumeel gaar ugu dhiibaan Hans Flick inta xilli ciyaareedkan ka dhiman oo kooxda dib ugu soo laabsaday, Sport Bild ee daabaceyso, walow Flick uu dabcan dalab ka haysto kooxda Barcelona. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Eintracht Frankfurt Oliver Glasner isagana waxaa leeyahay kooxda Crystal Palace ayuu qaban doonaa si uu bedel ugu noqdo Roy Hodgson, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Brighton waxay isku diyaarinaysaa luminta ee lumin doonaa macalinka Robert De Zerbi, sababtoo De Zerbi waxaa leeyahay Barcelona keliya qalqaale uguma jirtee, Liverpool iyo Man United ilgaar ay ku hayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Akhyaari, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee Gavi oo 19 jir, asagana Barcelona ka tirsan, xagaaga waxaa baadigoob ugu jirta inay qaataan Paris Saint-Germain, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona garab bidix ay rabaan kooxda inay kusoo kordhiyaan xagaaga. Ciyaartoyda ay doonayaan u calaamaysan waxaa kamid ah Gabriel Martinelli oo Arsenal ka tirsan, ninka lagu magacaabo Kaoru Mitoma u ciyaara kooxda Brighton iyo Khvicha Kvaratskhelia oo ka tirsan Napoli, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday, sida Football Insider ee daabaceysa, ciyaaryahanka Arsenal ka tirsan Bukayo Saka, 22 jir ah, in lagu heli karo qiimo u dhexeeya 150 milyan ilaa 200 milyan oo pound. Xilli Arsenal waxaa la ciyaaraankan ay ka rabaan Liverpool iyo Manchester City, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Arsenal Elgar waxay ku horumarka ballaaran uu sameynaya Maxamed Kudus oo Ghanese ka tirsan kooxda West Ham United, 23 jir, sida shabakadaha Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Chelsea waxaa le dalab waxay u bandhigeen madaxa mas-uulka arrimaha suuqa u qaabilsan kooxda Brighton ee lagu magacaabo Sam Jewell, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiib yaal, waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino naadiga waxaa leeyahay dabcan Newcastle United waxay ku kalsoontahay haddii uu ka tagayo mas-uulkooda Dean Ashworth agaasimo ah kuna sii jeedo Manchester United inay heli karaan magdhow gaaraya ilaa iyo £10 million, sida Standard ee daabaceyso. Isla Manchester United wararkooda waxaa qeyb ka ah inay dabcan doonayaan agaasimaha ciyaaraha kooxda Southampton, mas-uulka lagu magacaabo Jason Wilcox, sida The Athletic ee daabaceyso. Marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu doonaya dhiso agaasimayaal awood badan oo suuqa wax ka bedeli karaan, kadibna Manchester tii la yaqaano soo celin karaan. Akhyaare, sheekooyinkaas ka koobana gudaha Ingiriiska jireen. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka Jurgen Klinsmann oo hogaaminaya xulka Koonfur Kuuriya, asigana shaqada waa laga racadeeyey hal sano keliya oo shaqada Kuuriya haya. Klinsmann shaqada wuxuu kala wareegay, saan ka warqabna, sanadka hore Paulo Pinto oo koobkii adduun kadib laga racadeeyey Koonfur Kuuriya. Marka Klinsmann oo 59 jir ah, sidoo kale tan lagu xasuusto 2006-dii Jarmalka inuu geeyay kaalin saddexaad koobkii adduunka, isigoo ciyaartooy Jarmalka u qaaday koob adduun 1990-kii iyo Euro 96-dii. Shaqada ninkan waa laga qaada, waa laga racadeeyey. Koonfur Kuuriyan waxay ka niyad jabeen qaabkii dabcan lagu reebay koobka Aasiya oo Urdun ku reebeen ama Jordan, 2-0 samafinaalaha kaga badiyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Inter Miami baryahan waaba u kala ka cilaaday kulan saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda Newell's Old Boys. Naadigii Messi soo barbaarin Argentinaska xitaa waa ka badin waayeen. Ciyaartan 1-1 lagu kala tegay. Ciyaareenka lagu magacaabo Diaz oo bedel kusoo galaa kulankan oo kaarsan qadar 7 daqiiqo ah ee dabcan kooxda Newell's Old Boys barbardhac u keenay, ayadoo Borgulan hogaanka u dhiibay kooxda Inter Miami. Messi iyo Suarez kulli way ciyaareen, laakiin shabaqa ma aysan gaarin. Ciyaartan 1-1 lagu kala tegay kulankan saaxiibtinimo. Mar dhowan waxaa u bilaaban doona Inter Miami Horyaalka Major Soccer League u bilaaban doono. Ugu dambeyntii, kulamada caawa la ciyaaraan fiirina top 5 leagueska. Waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markaan egno dabcan Italian Serie A kale kulamo kala duwana jiraan iyo sidoo kale horyaalada kaleeto. Si gaar markii aan u fiirino Italian Serie A, Inter Milano kala ciyaaraysa tonight, waxayna wajahayaan kooxda Salernitana, xilli Simone Inzaghi xidigiis qaarkood uu fariisin doono, maadaama uu ka fikirayo kulanka toddobaadka dambe uu la ciyaari doono naadiga Atletico Madrid. Interna caawa waxay ciyaari doonaan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulana ka horeyn doono Torino iyo Lecce isla Serie A Talyaaniga oo bilaaban doona 9-ka ama 3 saac fiidnimo. La Liga Spain, Villarreal iyo Getafe kulankooda waa caawo 11-ka ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Bremen iyo waxaas ka hor imaan doonaan Werder Bremen iyo FC Köln, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi French Ligue 1, Lyon iyo Nice kulankooda waa 11-ka habeenimo ama 5 saac caawa iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada kusoo qaadana qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.